Madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeysay kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco oo ku sugnaa labadii casho ee u dambeysay, ayaa waxauu maanta dhagax dhigay dhismaha laba biriij oo laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhismayaasha biriishadani ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose, dadweynaha iyo dowladda dhexe ee Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo madax dhaqameedka magaaladani oo ka hadlay dhagaxdhigga labadaasi biriish ayaa ka mahadnaqay labadani biriish ee loo dhagax dhigay, waxayna soo bandhigeen muhiimadda ay biriishadani leeyihiin.
Waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay bridgekan oo qiimo aad u fara badan ku kacay. Injineerku waa qiimeeyey. Marka bridgeka la dhiso, waddadiisiina wuu u baahan yahay, oo in waddo helana wuu u baahan yahay. Halkaa wadda imika inaga xigta oo waddadii Oktobara oo 3 kilomitir ku dhow dhow oo dowladda hoose ay dhistay, labadaa waddo isaga tallaabisana wuu u baahan yahay. Injineerkuna sida la yaqaano, barnaamijyadan iskaa wax u qabsada, wax allaala wax maaragtay macaasha uu ka raadiye oo ka doonaa ma jiro. Waanu lugoynaa had iyo jeer. Lacag milyan ka badan ayaan intaa lagu midmeysay. Dee wax badan, qalabkii hadday noqoto, injineeradii hadday noqoto, cagafyadii hadday noqoto, iskarigooyinkii, waxyaabahaasoo dhan ka maqan. Aad iyo aad iyo aad baa ayuu u dadaalay madaxweynuhu. Maantana halkan contributionka ugu weyn baan madaxweynaha horena ugu sheegnay, maantana ka doonaynaa 1.5 milyan marka lagu xisaabtamo. Wax ayaa keena sida horeba u ballan qaadnay, salaadiintiina halkan waxay u taagan tahay inay reer Burco iyo reer Togdheer iyo wixii reer Somaliland wax ku darsanaya sadaqa jaariya.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriiskaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan. Dadweynaha gobolka Togdheerra waxaan halkan baaq uga dirayaa, waar maadaama waynunu biriishkan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diyaargaroobo.
Oo aannu codsanaynaa in miisaankiisa kharashka halkaa ka iman doona inay dawladdu naga bixiso ayaannu dawladda ka codsanaynaa. Annana waxaannu ballan qaadaynaa wax alla wixii aannu heli karro, ama qurbajooggayaga ha noqoto ama qolqoljooggayaga iyo tijaartayada iyo qolyahayaga dee waddanka jooga ha noqotee, inaannu annana qabanno.
Biriijka dawladaha samayn jiray, China inoo sameeyey, dee kaa weynaa iminka, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dhagaxdhigga labadaasi biriish ayaa sheegay inay xukuumaddiisu si weyn uga qayb qaadanayso horumarinta iyo dhammaystirka labadani biriish.
Webi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara inta roobku da'ayo, xoogga uu ku mara ee uu dhulkana ku qodaayo, khatarna u yahay wixii dhex maraa inuu qaadayo. Marka waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose waydi noqotay iyo odayaashiinioo magaalooyin badanoo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu hayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahanyaba aanay moodayn. Kuwaasna waad kaga daran doonaa. Magaalooyin badan ayaad kaga daran doonaa webiga engegeni inuu birish u baahan yahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsantahay, sii xoojiya. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Togdheer inta kale waa laga rabaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.